Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan, ayuha alaxiba, u mahadinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay muslimiin. Alle caqli ayuu ina siiyey. Waxa uu noo sheegay Alle subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka Ilahay uu nagu sheegay, Rasuulullahi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim sunnadiisa uu nagu caddeeyey inuu imaan doono zaman xumaanta, fasahaadda, dhibaatada, maxay, macaasida ay aada u badan doonaan, bal zamanba zamanka ka dambeeya inuu yahay mid ka shar badan kii ka horreeyey, mid walba siduu uga horreeyana oo uga khayr badnaa ama uga sharaf badnaa. Waxaana dabcan ku garanaysaa waxay tahay markaad aragtid yacnihii fitanta jirta ee maanta yacnihii ay marayso, yacnihii dad badan oo maanta kula sheeganaya Islaam, dabcan Islaam kula sheeganaya. Macnaha maxaan u leeyahay sidaasi? Waxaan u leeyahay, awalan, waxaa dhacda qof sheeganaya inuu Islaam yahay bal uusan ahayn. Maxaan ula jeedaa? Ma aragtay Soomaali yacni gaalo ah? Ma aragtay Soomaali gaalo ahoo isoo bandhigtay, sheeganaysa gaalnimadeeda? Soomaada arag. Ogow, kuwaasi waa kuwa isoo bandhigoo dhiirtay, runta sheegay waxay yihiin. Waxaa jira 5, 10 iyo 15 iyo 20 iyo la mid ah kuwaasoo kaloo gaaloobay, laakiin aanan yacni isoo bandhigin inay yani gaalo noqdeen, inay diinta Islaamka ka baxeen isma aynan soo bandhigin. Sidaa darteeda, maadaama social media uu noqday wax cid walba ay ku jirto, tactic waxay samaynayaan ama waxay ku dadaalayaan, ayagoo weli kuu sheegana inay Islaam yihiin, inay macnaha ragga iyo dumarka ee aan diinta aanan sidaa u aqoon inay shubahaad iyo tashwiish iyo shaki iyo balaayo ku furaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa la iska weydiinayaa tusaale ahaan, ama ay qofa barnaamij soo fadhiisanaya, nin ama naag ayaa ka mid ah. Dabcan barnaamij uu soo fadhiisanayaa, barnaamijkaas marka wuxuu ka hadlayaa qofkaasi uu leeyahay, yacnihi ka warrama, muxuu macnaha yani horta yacnihi maxaa la isu guursanayaa horta? Soo saaxiib lama noqon karo. Ha caalamka hadduu horumaray, macnaha 1400 iyo dhowr sano lama joogo, 21st century aan ku jirnaa, qarnigii 21aad aan ku jirnaa. Sidaa darteed guurka muxuu yahay? Haddana fikir kaleu keenaya ama caqli kaleu keenaya, wuxuu leeyahay horta maxay tahay, yani maxaan ku dhahay, dhaxal iyo qofka marka uu dhintay, yani maxaan ku dhahay, maxaa dhaxalka maxaa keenaya? Ha la qaybsado sidii loogu talagalay, ha loo qaybsado, qof walba qaybtiisa qaato, wabillahi tawfiiq. Haddana arrin kale ka daro, dibi dhal. Ilaahay qalbiga soo lagama jeclaado? Ilahay qalbigaad ka jeceshahay. Marka inaad iskalifto, tukato, salaad u istaagto oo aad macnanta dhan foorfoorarsato, weysaysato, dhibtaasi macnaha yacnihi Ilaahay wuuna jecel yahay. Sidaa darteed dhibtaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala naguma kalifin. U fiirsa macna hadalkaas, hadal shaydaan dhaga dhaadheer soo ma? Way kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Macnaha in la dhimanaayo waa la og yahay, qof walba og, macnaha waa marag ma doonto, laakiin janno inay jirto, inay naari jirto, yaa soo arkay? U fiirsa yani hadalkaas, yaa soo arkay? Cajiib, cajiib. Macnaha yacnihi qofkan wuxa uu samaynayaa waa maxay? Wuxuu leeyahay aniga islaamaan ahay. Dadkan uu la hadlayo wuxuu u sheegayaa waa maxay? Inay Islaam yihiin. Laakiin marka aad fiirisid waxyaalahu ka hadlayo qofkaasi ama fiiradiisa fiirisid, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa sidii Ilahay loogu caasin lahaa, loogu gaaloobi lahaa, khiyaamaha loo diidi lahaa, janno loo diidi lahaa, aakhiro loo diidi lahaa. U fiirsa yacnihi salaada loo diidi lahaa, xijaabka yani iyo kalifaadiisa loo diidi lahaa, meherka loo diidi lahaa, saaxiibnimo macnaha yani ay normaal u noqon lahayd. U fiirsa yani qofkaama wuxuu la dagaalsan yahay ani adig mise Ilahay iyo diintiisa la dagaalsan yahay? Qofkaasi ma bulshadu khayr iyo wanaag usoo kordhinaya mise arrin kale u wataa, macnaha oo yacnihi dheh haddaa rabto project, dheh haddaa rabtid, makaasoo wataa oo yacnihi waxbuu fulinayaa?
Mase sax tahay yani magacan uu sheeganayo ama uu leeyahay islaamaan ahay, sax ma tahay? Macnaha qofka Islaam oo iska ahaanaya, xataa hadduu salaada diido, Nabi Maxamed diido. Hadda u fiirso, Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa la gelinayaa nebinimadiisa, sidqigiisa, hadalladiisa lasoo qaadanaya. Markaasa caamadii ku jirta meesha qaar ka mid ah masaakiin intay soo wacaan waxay isku dayayaan waa maxay? Macnaha inay macnaha wax aynan garanayn dhex raftaan. Arrintan marka aan sidaa leeyahay, ma aanan arkin liveka aniga dabcan, laakiin waa video la itusay aan arkay, indhaha saaray, qaarkood anigaa indhaha saaray. Marka dadka noocaas oo kale ah way nagu dhex jiraan, wayna badan yihiin. Macnaha badan yihiin marka aan leeyahay ma ahan tobaneeye, ma ahan, waa saddex iyo afar iyo shan iyo hadday u bataan waa 10 iyo wax la mid ah. Ogow marka waa inaad garataa qofka diinta Islaamka ama dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban far gelinaya. Macnaha dhaqanka Soomaaliyeed marka aan leeyahay suuban, waxaan ula jeedaa wax walbo wanaag ah, wax walbo diinteenna yacnihi suuban raacsan, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaasi nagu abuuray, dadka nagu abuuray ay kusoo dhaqmi jireen wanaagsan. Ulama jeedo ficlada qaarkiis ama dhaqanka qaarkiisaan ku dhaqno oo liita, ulama jeedo. Qofka marka diinteena Islaamka siiba lama taabtaanka yacnihi shaki gelinaya, salaaddii aad aragto shaki gelinaya, aad aragto saaxiibtinimada normaal ka dhigaya, inay gabadha yani maxaa aabaheeda looga doonanaya, maxaa yanihi muhiim ay u tahay in macnaha yanihi loo aabaheeda looga doonto? U fiirsa, yani ayadaa isdhiibi karta oo macnaha yani ayada macnaha xor isu ah, soo maahan? Yani meherkan la dhigaayo iyo nikaaxan la dhigaayo muxuu yahay? Maxay meher u qabsanaysaa gabadha? Subxaan Allah, hadallada way badan yihiin, arrimaha way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu bidhaamiyo oo aan farta kugu fiiqo dhowr shay oo waxay ka duulaan oo aada u tiro badan oo ay ayagoo markaasi muslimiinta shaki badan ku furaaya. Waxaan ku leeyahay, waxaad ogaanaysaa kuwaasaa buuxa jira, jooga, habeen iyo maalin u soo jeedee, macnaha maleegaya dhagar. Kuwa waa inaad ka digtoonaataa. Meeshaad ku aragto oo ay wax ka sheegayaan, haddaadan cilmi u lahayn wax ay ka hadlayaan, ha u galin, hala hadlin. Maxaa maba taqaani waxay ka hadlayaan? Haddii kale waxay noqonaysaa yacnihii kii intuu macnaha yacnihii taga meeshii, kadibna isagoo wareersan, diintiisa shaki ka gashay, halkaas soo istaaga, ama tii sidaas oo kale ay ku dhacday. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi, sidaasay dheheen, ha dhegaysanina Qur'aanka. Ilan Tufayl ibn Camr Addawsi marka uu soo islaamayey, yani makuu yimid, macnaha markay arkeen Quraysh gaaladii ay arkeen ninkan Islaam iyo waxaas Nabi Maxamed inuu raadinayo oo doondoonaayo, ay waxay kasoo dhaadhiciyeen sidaan waayo, haddii aad macnaha tagto balaayaa kugu dhacayse, horaad ka raacaysa, sixroolo waayo, yaan lagu dagin. Isagoo lasoo shiday, lasoo buuxiyey oo dhagaha macnaha adduun soo gashtay ayuu meesha yimid. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu ugu qoray waa inuu hanuuniyo. Marka waxay isku dayen inay diinta Islaamka ay ka hor istaagaan ayaga, ay ku diraan ayaga dadka, laakiin Ilaahay subxana wa tacala dhinac kale u gediyey, cagsigeeda u ka dhigay. Kuwan maxay sameynayaan hadda marka? Sidii oo kale diinta Islaamka shubahaad ku furaayaan, ay leeyihiin kan macnaha maxaa yani si caqliyad lehay u hadlayaan, ay leeyihiin macnaha qofka yani waddamahan qaboobka macnaha qabooba ah jooga ee maxaan ku dhahaye adduunkan kada baabuurtan macnaha ama tareenadan la raacaye, inay xijaab weyn qaadato, kadibna yani sidaan dhacdo, maxaan ku dhahay, dhulkay ku dhici kartaayo, meeshaan wax ka qabsan karaayo, jaranjarada socotay macnaha meel ay u geli kartaayo. War waxaan ku leeyahay, subxaan Allah, shubahaad aad u tiro badan oo la yaab leh oo aanan macnaha yareen. Sidaa darteeda naseexadayda waxay tahay, haddii waxa uu ka hadlaya qofkaasi aadan macnaha u haynin aayad Qur'aan ah, xadiid aadan u hayn, caqli aad kula doodo meel aad ku saarto aadan u hayn, waxba muhiim ma ahan, mana tarayso inaad la doodo. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Ujeedada maxay tahay? Intaad u gasho aad la caytanto ama aad cayso qofkii aan caytamayn weliba, hadda u fiirso, ma caytamaan ayaga.
Waa dad samraayo oo ugu soo talagalay inay wax halleeyaan, sheeganayaan inay Islaam qaarkooda kula yihiin. Ma caytamayaan, diintii dafiraya, Ilaah buu dafiraya, aakhiroo dafiraya ama ay dafiraysaa, sidaasoo kale rasuulkay dafiraysaa ama dafiraya oo diidaya. Waxaad usoo galaysaa ama waxaa loo soo qoraya, waa la caynaya ama qof baa ma caytamaan, way sabrayaan. Maxaa kuu diiday adigoo islaama inaad yani caytamin? Maxaa kuu diiday inaadan noqon macnaha qof yacnihi noocaas oo kale ah, oo aad yacnihi noqoto qof sharaf iyo karaamo leh oo aanan caytamin, wax xun sheegin, afkiisa ilaashada? Maxaa kuu diidaya? Ka soo qaad u caddaystay inuu gaal yahay, sabab aad inta u gasho meeshiisa aad u caynaysaa ama aad wax ugu qoraysaa, cay ugu qoraysaa? Ma og tahay in islaamnimada adiga aad la mid tahay macnaha ama aad ka mid tahay dadka markaas dadka ka celinaya? Haddaadan waxba samayn karin oo wanaag ah, shartaada cesho. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam Abaadar ayaa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad ii dardaaranta wax ugu khayrka badan aan sameeyo." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Saanaad samaynaysaa." Waxau yidhi Abudar wuxuu yidhi: "Ma haddaanan awoodina?" Markaas rasuulku wuxuu yidhi: "Haddana saana samaynaysaa." Markaasuu yidhi: "Haddaanan awoodina?" Ugu dambeyn sidii loo socday, ujeedada halkaan aan ka rabaa keliya, nacam, waxaa ku jiray yani waxaad samaynaysaa qof waxaan qabsan karin inaad caawinaysaa oo aad mise yani qof macnaha tuciinu saanican, qof wax samaysanaya ayaad caawinaysaa. Mathalan qof tabar yar oo laakiin howlkar oo wax samaysanaya ayaad hooshii la qabanaysaa, wax u samaynaysaa, ama qof aan waxba qabsan karin aad caawinaysaa. Abudar marka wuxuu yidhi, yani waxaana ka horreysa taas, yani waxaad xureynaysaa naf ayaad xureynaysaa oo wixii la midka ah. Marka Abudar soo u dhahayay rasuulka: "Haddaanan awoodinna, haddaanan awoodinna, haddaanan awoodinna," waxay timid mataqaanaa? Rasuulullahi alayh slat slam wuxuu yidhi: "Bes takufa sharak can innaas, dadkaad shartaada ka ceshanaysaa, islaamaa tahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Afkaada cesho, xumaanta afkaada ku jirta, qalbigaada ku jirta, calooshaada ku jirta, adiga ha kuga ekaato, ha u gudbin dad kale, khaasatan qof raba inuu macnaha diinta islaamka macnaha si farsamaysan oo macnaha yani ama caqliyaysan asaga siday la tahay wax inuu uga sheego, dadku shubahaad ku furo, inaad kula dood si xikmad leh, u bandhig xujada aad haysato, u bandhig, laakiin ha caytamin, hooyadaada sidaan, aabbahaada sidaan, kada kada kada." Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam wuu ka digay arrintaas. Wuxuu yidhi: "Midkiina younan noqon mid aabbihiisa caaya, mid hooyadiisa caaya younan noqon," ayuu yidhi. Asxaabtii arrintii la weynaatay: "Yaa Rasuul Allah, cid annaga naga mid arrintaas samaynaysa maa jirta? Caqligal ma aha, waayo cidda aabbaheeda ama hooyada caynaysa?" Markaasaa Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Midkiina wuxuu caynayaa qof kale hooyadiisa u caynaya ama aabihiisa u caynaya, markaas asankiisa ama aabihiisa ama hooyadiisa la caynaya." Sidaas oo kale asagaa bilaabay, marka asaga yani usoo jiiday waxaas. Marka inuu asaga aabihiisa caayo ama inuu asaga hooyadiisa caayo la mid taha weeyaan macnaha. Ha noqonin faaxish, ha noqon lacaan, mid wax caaya, mid wax macnaha yani lacnada, mid xumaan afkiisa ka soo baxa ha noqon. Cidduu Ilaahay soo hanuuninaya adiga ma celin kartid, cidduu Ilaahay macnaha luminaya adiga macnaha yani sidoo kale macnaha ma celin kartid. U fiirso, haddaadan wanaag iyo khayr aadan soo kordhinayn, haddaadan xikmad iyo caqli aadan soo kordhinayn, yacni ka leexo, ha cayn, ha u qorin, ha u macnaha yani gelin qofkaasi meeshiisa oo cay ha ula gelin ama xataa ha u qorin. U fiirso, shartaada cesho, shib ka dhig. Lacalla wacasa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay islaamiyo. Ha qaybka ugu duceey, caadi u duceey, laakiin macnaha shartaada cesho intaad ceshan karto. Sidaa darteeda dhowrkii qodob aan soo sheegay waxaad ogaanaysaa, yacni rabaana sidoo kale in badan Soomaalida arrintan ay isgaarsiiso, khaasatan shubahaadka la furaaya, caqliyeysane ummadda la dhexdhigaaya. Arrintaasi aad ha looga digtoonaado, hal halna ha la isu dul istaajiyo, oo ah qof walbaad ku aragto diinta inuu shaki gelinayo, waxyaalaha diinta thawaabideeda ah ee caqiidadeena islaamka ah, ruknigii macnaha arkaantii islaamka ka mid ah shaki gelinaya, shuruucdii islaamka shaki gelinaya, mise yani si caqliyaysan u beeninaya, markaad aragto qofkaas calaama su-aal ku dhufso. Haddaad u naseexan kartid, u naseexay si wanaagsan, si kale Xumaan ah ha ku samayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in alle intii dhagarna la damacsan, Ilahay dhagartooda ha ku celiyo, Ilaahayna ha hanuuniyo. Allah subxana wa tacala taasaan awalan dhahayna inuu Ilaahay hanuuniyo. Annagay naga mid ahaayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo, qalbigooda hee Islaamka ku sharaxo. Haddii aysan taa dhicin, Ilahay shartooda una naga qabto subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.